Waxaad arkaysaan Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa Melania oo isgarab fadhiyay goob casho ah oo ay isugu yimaadeen wariyaasha ka warrama Aqalka Cad ee la hadla warbaahinta caalamiga ah. Islamarkaana waxaad arkaysaa daqiiqado kadib meeshii oo lagu kala ordayo. Halkan waxay ahayd goob casho ah oo si weyn loo nidaamiyey, islamarkaana Trump uu doonayay in uu wariyaasha waqti kula qaato, maadaama ay yihiin isha warka ee lagala socdo caalamka iyo jihaynta siyaasadda Maraykanka ee Aqalka Cad ka soo baxaysa. Goobtan waxaa soo galay nin ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca, kadibna waxa uu bilaabay in uu rasaas tuuro. Mid ka mid a ciidamada ilaalada ee goobta ku sugnaa ee Aqalka Cad, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano FBI da, ayaa ka hortegay. Trump waxa uu leeyahay askarigaasi waxa uu ahaa naftii hore mahallig ah, geesi birlab ah iyo hogaamiye naftiisa u horaya shacabkiisa iyo hogaanka wadanka Maraykanka. Ninkan ayaa ka soo ordaya qiyaastii meel 50 tallaabo u jirta halka laga waardiyeynaya goobta cashadu ay ka socotay ee Aqalka Cad. Islamarkaana waxa uu markii uu soo gaaray goobta hubinta amniga waxa uu bilaabay rasaas in uu tuuro, hase ahaatee gacanta ayaa lagu dhigay. Qaar ka mid a wariyaasha goobta joogay ayaa ku waramay sida ay ama ka waramay sida ay goobta wax uga dhaceen. Waxay yidhaahdeen markii ay wax dhacayeenba waa xilligii qaadada iyo midida la isdul saaray, islamarkaana la maqlay jabaq iyo qaylo ka baxaysa qeybta hoose ee saqafka. Waxaan bilowna, bay leeyihiin, in aan hoos galno miisaska hoostooda, halka qaarkoodna ay raadiyeen goobo gabbaada. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa ayaa si halhaleelle looga saaray goobta kadib markii ciidamada amnigu ay isku hareereeyeen goobta uu ku sugnaa. Trump ayaa intaa ninkaasi gacanta lagu dhigin waxa uu qoraal kusoo daabacay bartiisa Truth Social, waxna uu leeyahay ninkani waxa uu ahaa mid halis ah oo khatartiisa aada u badan, waa mid shar badan, ayuu yidhi Trump. Ugu dambeyntii laamaha amniga ee dalka Maraykanku waxa ay tafaasiil ka bixiyeen ninka oo gacanta lagu dhigay, waxaana waraysi kooban oo laga qaaday uu ku yidhi, sida telefishinka CBS ee dalka Maraykanku uu warinayo, ninkani waxa uu yidhi: "Aniga waxaan u socday qaar ka mid ah saraakiisha la shaqaysa Trump, kuwaas oo malaha uu wax gaara ka tuhunsanaa." Ilaa iyo hadda faahfaahin kale oo dheeraada lama bixin, waxaana kiiskii la wareegay hay'adaha amniga oo baaraya oo gacanta ku haya. Waxaana sheekadan ay noqonaysaa markii labaad oo Trump uu la kulmayo weerar hubaysan muddo sanado isxigxigay gudahooda. Intii uu ku jiray ololihiisii doorashada, isagoo taagan miis uu ka quudbadaynaya maxfal iyo ma'wi dad fara badan ay joogeen ayaa rasaas lagu soo tuuray. Waxaana la arkaya Trump oo hadba dhinac isku wareejinaya iyo isagoo wax yar oo dhaawaci ay gaareen. Tani waxay u badnaydba in ay sabab u ahayd sababta Kamala Harris uu kaga guulaystay, maadaama falkaasi dad fara badan oo Maraykan ay u arkeen inuu yahay nin dalkaasi dartiis loo beegsanayay. Hase haatee kiiskan ayaa noqonaya mid ku soo aadaya xilli Trump uu sidoo kale wajahayo xiisad adag iyo weliba culayso siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Lama oga kiisaskan inay wax xiriira la leeyihiin weerarkii xalay lagu soo qaaday goobtii wariyaashu ay ku sugnaayeen ee Aqalka Cad. Dhinaca Shiinaha haddii aan eegana, dowladda Beijing waxay soo saartay diyaarad mucjiso ah oo la yidhaahdo J-35, mid ka mida diyaaradaha hormarsan, waxaana loogu magacdaray nibiriga buluuga ah. Diyaaradan markii ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen goor dhow in ay ku biiri doonaan ciidamada difaaca cirka ee wadankaasi diyaaradaha ay isticmaalaan, waxaana ay ka dhigan tahay wadanka Shiinuhu weli inuu hormarinayo tiknolojiyadiisa dagaalka, xilli laga baqayay in Maraykankii isagu ay iswajahaan haddii awooddan sii kobcaysa Shiinaha ay xadigeeda faraha ka baxdo, islamarkaana lagu loolami doona cidda go-aamin doonta jaangooynta dunida, siyaasadaha amniga iyo weliba Qaabka loo howlgeliyo dowladaha waaweyn ee adduunka. Haddaba diyaaraddaasi maxaan ka naqaanaa? Maxayse qorayaan qaar ka mida warbaahinta waaweyn? Shiinaha ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay magaca shaagga buluuga ah ama nibiriga buluuga ah ee loo bixiyey diyaaradiisa dagaalka ee sida weyn uga dhumata raadarada ee la yidhaahdo J-35, taas oo muujinaysa in diyaaradan ay ka gudubtay marxaladii horumarinta kuna sii jeeda adeeg rasmi ah oo ciidamada cirka ay si buuxda u adeegsan doonaan marka ay ku duulayaan joogga badda iyo weliba biriga labadaba. Diyaaradan oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay wadankaasi oo la shaqaysa ciidamada ee la yidhaahdo Shenyang Aircraft Corporation ayaa la sheegay in markeedii ugu horeysay si gaar ah ay u qaadi doonto magaca aad magac baa layidhi muhiim u ah marka la eego shaqadeeda. Waxaana diyaaradan lagu hirgelinteeda la bilaabay sanadkii 2024-kii, inkasta oo si dadban markii ugu horeysay loo shaaciyey in la qorsheynayo sameynteeda sanadka 2022-ka. Tallaabadan waxay ku soo aadeysaa xilli Shiinuhu uu si xooga u muujinaya awoodiisa militariga, gaar ahaan dhinaca cirka iyo badda, iyadoo la adeegsanayo bandhigyo sawiro iyo tijaabooyin lala xiriirinayo diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee wadankaasi. Haddaba astaamaha gaarka ay la tahay diyaaradan J-35, diyaaradan oo la yidhaahdo J-35 markii ugu horeysay sanadkii 2022-kii ayaa hindisaheeda la bilaabay. Waxa ay baalal la laalaabi kara ee leedahay, iyadoo si habboon uga duuli karaysa maraakiibta diyaaradaha xambaara. Qalab gaara oo ka caawiya baa layidhi kicista ayay leedahay. Qaabkeeda degitaanka marka maraakiibta ay ku degaysana waxay leedahay hanaan ay ku hoobato oo aan wax mushkilada lahayn. Dhinaca kale, nuqulka dhulka loo isticmaalo ayaa ku duulaya markii ugu horeysay, ayaa duulay baa layidhi markii ugu horeysay sanadkii 2023-kii, iyadoo si fudud loogu adeegsan karo baa layidhi kambadda. Marka aad eegto diyaaraddan marka waa laba nooc. Mid waxa ay ka duuleysaa maraakiibta dagaalka oo dhinaca badda oo keliya ayaa loo adeegsan karaa, halka kan kalena ee loo adeegsan karo dhinaca ee dhulka oo ay garoomada caadiga ka duuleyso. Haddaba awoodda diyaaradda iyo hubka ay qaadi karayso haddii aan eego, J-35 waa diyaarad dagaal oo leh laba matoor, hal kursi, kana tirsan baa layidhi jiilka shanaad ee diyaaradaha ka dhuunta raadeerada. Waxaana ay awood u leedahay in ay qaado baa layidhi hub gudaha ah si loo yareeyo baa layidhi muuqaalada raadeerka ay ku arki karaan. Masaafada ay gaaraysa waa 1200 oo kilomitir. Culayskeeda oo dhanna waxa uu gaarayaa 30 tan, sida ay khubaradu tilmaameen. Hubka ay qaadi karayso waxaa ka mid a gantaalaha hawada laga rida sida PL-10 iyo PL-15 oo ah diyaaradii Rafale, gantaalkii lagu soo riday markii diyaaradii J-10 ay adeegsanayeen ciidamada wadanka la yidhaahdo Bakistan oo dowladda Hindiya ay ku duulayso diyaaraddaasi Rafale oo ah midda ay soo saaraan warshadaha dalka Faransiiska, islamarkaana bishii May ee sanadkii aynu kasoo gudubna caalamka uu si weyn uga ashqaraaray. Bambooyinka hagitaanka iyo kuwa jabiya baa layidhi difaacyada culus ayay sidoo kale qaadi karaysaa. Bambooyinka qaar waa kuwa bartilmaameedkooda uu si toosa u wajahayo, halka kuwa kalena loogu talagalay difaacyada in ay burburiyaan. Gantaalo dhulka ah, gantaalo ka dhanka ah maraakiibta iyo welida nidaamyada raadaarka ayay sidoo kale diyaaradan isticmaali karaysaa. Marka lala barbar dhigo ee diyaaradaha kale ee Maraykanka uu isticmaalaya, diyaaradan ayaa la leeyahay waa mid laga dareemaya baaxadeeda. Diyaaradan ayaa inta badan lala barbar dhigi karayaa baa layidhi diyaaradda Maraykanku ee leeyahay F-35C la yidhaahdo, gaar ahaan cabirka iyo dowrka dagaalka ay ka ciyaarayaan dhinaca badda labadan diyaaradoodba. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ilaa Oktoobar 2025-kii lasoo saaray.
57 diyaaradood oo ah J-35, halka Maraykanku uu leeyahay in ka badan 1200 oo diyaaradood oo F-35 ah. Laakiin marka la eego, Shiinuhu waxa uu u diyaarsan yahay xilligan in uu awoodiisa dhinaca cirka iyo badda uu xoogeeyo, maadaama Maraykanku ay si weyn isku hayaan, sida ay khubaradan tilmaamayaanba. Waayahay, waan filayaa arrimaha Shiinaha in aad si weyn u fahantay iyo weliba awoodeyntiisa dhinaca militariga, xilli dunida ay ka gudbayso ixtiraamka qaanuunka caalamiga ah iyo isxaqdhowrka dowladaha waaweyn. Dhinaca Iiraan haddii aan kuu soo celiyo, sirdoonka wadanka Maraykanku waxa ay ogaadeen in cidda awoodda iskale iyo wadaxaajoodyadaba inay geli karaan wadanka Iiraan inay yihiin saddex nin oo inta badan gacanta ku haya malafyada amniga kana imaanaya hay-adda ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, halka saddex nin oo kale oo warbaahintu ay arkayeen aanay ahayn kuwa iskale go-aan qaadashada kama dambaysta ah. Sidaasi darteed Trump waxa uu arkayaba in uu lafcad toobin ku hayo xilligii ay wax badan soconayeen. Telefishinka laga leeyahay wadanka Maraykanka ee la yidhaahdo Alxura ayaa qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay "Yaa xakuma wadanka Iiraan?" Warbixintan waxay leedahay, iyadoo indhaha caalamku ay ku jeedaan wadahadalada u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan, warbixinno cusub ayaa muujinaya in go-aanka dhabta ah Iiraan uusan ku jirin gacanta madaxda rayidka ah, balse uu si weyn ugu urursan yahay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbixintu waxa ay leedahay saddexda nin ee awoodaha kama dambaysta ah leh waxaa ka mid ah Axmed Fahadi, taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan; Maxamed Baaqir Salfaqaar, madaxa amniga qaranka, waa ninkii lagu bedelay Cali Laarijaani; iyo Muxsin Rida, la taliyaha military ee hogaamiyaha sare ee kacaanka Jamhuuriyadda, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Dhinaca kale, saddexda nin ee maalmihii ugu dambeeyay kasoo muuqanayay saxaafadda iyo warbaahinta horteeda ayay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo aan lahayn awoodda kama dambaysta ah, islamarkaana waqti badan ka lumiya Maraykanku, sida ay tilmaameen. Saddexda nin waxaa lagu kala magacaabay afhayeenka baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf, Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, iyo sidoo kale hogaamiyaha ama madaxweynaha wadankaasi Mascuud Pezeshkian. Dhinaca kale waxa ay muujinayaan baa layidhi halka ay ku dambeysay Maraykanku ay raadinayaan saameyntiisa hogaamiyaha sare ee kacaanka wadanka Iiraan, iyagoo ku tilmaamay in maqnaashihiisa ay wax badan ku dheelayso siyaasadda wadankaasi marka si qoto dheer loo eego.